Subax Jimco ah, waagu intuusan dilaacin, ayay boqolaal ciidamada deegaanka ah waxay weerar aan lasii ogeyn ku qaadeen difaaca aagga hore ee Maraaga, oo ahayd halkii ay militariga Somaliland ka difaacayeen saldhiggii caanbaxay ee Gooja Cadde.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, war soo yaaca, war hore u soo socda, hore u soo socda, oy!
Saldhiggii laga hoggaaminayey dagaalkii Laascaanood ka socday ee lagu riiqmay, saldhig Soomaali meel walbay joogtaba ay dhegta ka taqaanay, saldhig la hollin waayey bilooyin badan, saldhig ay Somaliland muddo dheer ka fikiraysay inay ciidankeeda saldhigtaan. Gooja Cadde bilooyin badan ayay ahayd meesha keliya ee reer Laascaanood ay balaayada ka fishaan.
La waayana cabsigana min helo saa ula socda hoy Jamhuuriyadda barakaysan.
Hargeysana waxay u ahayd halka laga go'aamiyo jaangoynta dagaalka Laascaanood.
Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga lool yahay aynu dagaalanno.
Waxay sidoo kale ahayd xerada Gooja Cadde meel ay labada dhinacba ku gorgortamaan. Somaliland waxay ogeyd haddii Gooja Cadde ay ka baxdo in gobolka Sool siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ay ka sabrayso. Dadka deegaanada SSC Khaatumana waxay hubeen in Gooja Cadde ay tahay furaha guushooda iyo inay Somaliland kala furtaan. Subaxaasina waxaa kala dhaqaaqay qoryihii bilooyinka badan is eeganayey. Somalilandna shan cad iyo calaacal ayaa looga faromaroojiyey ubuucdii ciidankooda u ahayd udubdhaxaadkii dagaalka. Waxyaabaha mahadhada reebay hubkii halkaasi laga furtay, geeridii dhacday labada dhinacba, tii oo ay u dheer tahay tirada ciidanka halkaasi degganaa ee maxaabiis ahaanta maalinkaasi looga qabtay. Sanad ka hor maanta oo kale, 25-kii bishii Agoosto, waxaa dhacay mid ka mid ah dagaalladii Soomaalida dhex maray kuwii ugu cuslaa. Maalinkaasi waxaa la soo khatimay magicii Gooja Cadde iyo milatarigii halkan degganaaba. Bal aan u dhaqaaqno oo aan tagno xabsiga dhexe ee maxaabiistii halkan lagu qabtay ay ku xidhan yihiin. Maxaabiista Somaliland ka xidhan ee ku jirta xabsigan iga dambeeya, xisbiga talada haya ee Kulmiye marnaba isma uusan weyddiinin. Sida muuqatana dan iyo muraad kama lahan, oo ma muuqato inay ka maqan yihiin militarigii iyaga u dagaalamayey, iyadoo ay taasi dheer tahay ololihii doorashada Somaliland oo hadda la galay. Subaxaasi waxaa gacanta dadka deegaanka galay raggii Laascaanood 7da bilood garaacayey.
Madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Qodob si weyn loogu ammaanay raggii deegaanka u dagaalamayey ayaa ahaa in xanuunkii dagaalkaasi uu keenay aysan marnaba ku qaadin dhallinyaradaasi inay aarsi ama dil u geystaan raggii ay ishayeen.
Nimankan maxaabiis ma aha, dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo, waxba laguma samayn karo. Iikaadi, iikaadi, dharka ha laga bedelo, cuntaha la siiyo, raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Tusaalaha ugu fiicanna waa wiilashii jeegada u jarnayd ee gacanta ku soo dhigay Faysal Cabdibootaan oo hadda Laascaanood ku xidhan, da'yartaasoo dhammaan maxaabiistii ku soo simay hoggaankii maamulka iyo kii dhaqankaba.
Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya.
Militarigii Somaliland ee sanad ka hor Gooja Cadde laga kiciyey weli waxaa taliyaha guud u ah Nuux Ismaaciil Taani, oo aan xilkana laga qaadin, lagulana xisaabtamin, isagana uu iskiis isu casilin. Dadka arrimaha militariga ku takhasusayna su'aalaha isweydiinayaan ayaa waxay tahay wixii Gooja Cadde kaga dhacay militariga Somaliland inaan ilaa hadda uusan jirin qof lagula xisaabtamay. Laascaanood waxaa ku yaalla guri maqaamkiisa ay dadka deegaanku u arkaan astaantii iyo ardaagii sababta u ahaa waxaa hadda ay haystaan dadka reer SSC Khaatumo. Gurigan aan hadda ka soo baxayo Waxaa deggan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo 1dii bishii Janawari sannadkii lasoo dhaafay ee 2023 soo saaray mid ka mid ah go'aammadii horseeday inay isu yimaadaan isimada dhaqanka ee dhulkan oo ay adkeyd sannado badan inay hal meel isugu yimaadaan, hal go'aanna qaataan. Go'aankaasoo noqday mid masiiri ah oo maantadan la joogo ay dadka dhulkan ku nool ay aad u mahadiyeen.
Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soo maanta ma wada fadhidaan? Soo ma wada fadhidaan? Ma cid baa idinka maqan?
Nabar isna lama ilaawaan ah ayaa jira. Waa silicii iyo dhibkii Laascaanood isbitaalka ku yaalla ka muuqday 7da bilood, halkaasoo ahayd hoyga dhaawacyadii boqolaalka ahaa ee madaafiicdii iyo rasaastaba ay haleeshay. Isbitaalkaasi maanta wuu hawanayaa. Dadka keliya ee la geeyana waa dhaawacyada shilalka gawaarida iyo dadka xanuunnada rabbaaniga ah qaba. Sanad ka hor isbitaalkan wuxuu ahaa midkii ugu badnaa ee dhaawacyadii dagaallada la keenayey, ama dagaal ha ku soo dhaawacmaan ama ha ku dhaawacmaan madaafiicdii magaaladan lala dhacayeyba. Balse hadda isbitaalku wuu maran yahay oo waxaa jiifa dhowr qof oo loo keenay shilal gawaari iyo xanuunno kale oo si kale ugu dhacay.
U diyaargarooba doorashadii, maadaama aynu marayno iminka doorashadii macmilka ahayd aynu iminka tijaabadeeda ku jirno.
Sanad kadib Somaliland maanta doorasho ayay isu diyaarinaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli kama uusan tanaasulin dagaal.
Ninkii ay la jeclaadeen maanta istuumanu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow soo waa lagaa raginayaa ku bishaarayso.
Janankii raggan jebiyeyna weli waa jananka ciidanka Somaliland, walow hadda sida uu u hadlayo uu ku daray in Ilaahay la tala saarto.
Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhinaca SSC Khaatumo iyaga hadda waxaaba laga celcelinayaa baadiyihii ay sannado badan ka hor ka quusteen, dhulkaasoo ay u arkaan xilli ay tabar yaraayeen in lagala wareegay, sida iyaga dhexdooda ay isu xalliyaan uguna muuqdaan inay noqon karaan maamil la mid ah maamullada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jira.
Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyama walaga habaabay. Halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay,